Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa looga dhawaaqay war si weyn uga nixiyey xogaga TPLF ee dagaalka ka bilaabay waqooyiga, gaar ahaan gobolka Raaya. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, ayaa yidhi: cadowgeenna koobaad saldhigoodu waxuu yahay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray. Si dhaqso ah ayaan ku soo afjaraynaa, awoodna waan u leenahay aan ku soo afjarro. Maantana waxaa la joogaa maalintii ay TPLF weerarka ku qaaday xeradii waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, ama gebi ahaanba lagu bililaqaystay hubkii cuslaa ee militariga dalka Itoobiya. Jenaraalada shirka ka soo qayb galay ayaa dhammaantood isku dhaarsaday in Tigrayga mar kale gacan adag oo bir ah lagu dhigo, iyadoo ay hadda dagaallo goosgoosa ay ka soconayaan Alamata iyo deegaanadaasi Raaya. Guud ahaanba gobolkaasi ay ciidamada Tigray ay raadinayaan ama baadigoobayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo jamhadda Getachew Reda oo isku dhinaca. Sidoo kale dowladaha Eritrea Itoobiya ayay xiisadoodu cirkaas kusii shareertay khiyaaray, bay marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dowladda Eritrea heegan buuxa gelisay ciidankeeda. Sida uu sheegay genaraal u hadlay militarigaasi, wuxuu yidhi: heegan buuxa ayaan gelinay, cadowganagana taaka taaka ayaanula soconnaa tallaabooyinka ay qaadayaan ee ka dhanka ah gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina, way fogeynaysaa cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Maanta waxaa laga joogaa maalintii ay xogaga TPLF 2020-kii ay xasuuqeen ciidankii militariga dalka Itoobiya, ama gebi ahaanba dagaalkii wakhtigaasi ka qaraxay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Haddana dagaal la hor leh ayaa wakhtigeedii ka soconaya gobolkaasi Tigray, gaar ahaan gobolka Raaya. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay horumar ballaadhan ka sameeyeen hadda dagaalada Alamata iyo dhulkaasi ay kula galayaan ciidan Getachew Reda uu hoggaan u yahay iyo gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya. Waxaynana sheegeen inay dharbaaxo adag ku dhufteen, welina halkaasi ay ka taagan tahay xiisada xooggan iyo dhadhaaqyo ciidan oo aad iyo aad u ballaadhan oo marba marka ka dambeeya kasii daraya, xaalkuna uu noqon karo dagaal ahlulmaaliga oo mar kale meeshaasi dib uga qarxa, iyadoo TPLF ay ciidamo hor leh ay halkaasi geysay, gaadiid gaashaaman iyo gantaalada aadka u adagna guud ahaanba ay xoogagaasi goobaha difaaca ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale gantaalada riddada ay Tigraygu ay dhigeen Aksum iyo deegaano ku hareeraysan dhammaan lagu rakibay, aynana suurtagal tahay inay ciidanka Itoobiya duqayn ay fuliyaan lagaga jawaabo. Xaalka Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambeeya aad iyo aad usii cuslaanay. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya waa ninka lagu magacaaba Genaraal Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlayay mar uu ka qayb galayay baroor diiq loo dhigayay saraakiishii iyo ciidamadii lagu laayay waqooyiga, ama gebi ahaanba ciidamadii muddada dheer difaaca kaga jiray Eritrea, ayaa waxa uu yidhi: cadowgii maalinkaasina dhibaateeyey ee ciidankeenna iyo saraakiisha laayay weli way soo dhiiran yihiin, weli waxay ku sugan yihiin goobihii, weli waxay diyaar u yihiin inay mar kale la dagaalamaan ciidanka qaranka. Laakiin waxaan u sheegayaa, buu yidhi, ciidanku ciidankii inuu ka duwan yahay, maantana ay Itoobiya ogsoon tahay inaad tihiin xoogaga khatar ah, laakiin inalaga qaadi doono tallaabo aad in badan aad dhagihiinni ay sii maqli doonaan yaan idinka qaadaynaa, buu yidhi. Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaana hanjabaado culculus hawada isu marinaya, oo gebi ahaanba ee dalkaasi Itoobiya labada dhinac waa shacabka labada dhinac ku kala noole, labaduba ay muujinayaan cabsi weyn oo ah dagaalka dhici doono nooca uu noqon doono, iyadoo Tigrayga hadda ka dagaalamaya Alamata iyo deegaanadaasi gobolkaasi Raaya ciidamada geynaya ay ku hanjabayaan.
Haddayna dowladdu dhulka ay gacanta ku haysa soo wareejinin, Addis Ababa ayaan la gam'i doonin. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid ka duwan waxa aad ka filaysaan TPLF. Genaraal ninka lagu magacaabo Migbey Haylu ayaana horay u sheegay inuu noqon doono ninka Abiy kursiga ka tuuri doona, isagana loogu magac bixinayo oo ka dhigan in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha xiga ee Abiy Axmed. Wuuna wuxuu sheegay inuu Eritrea heshiis kula jiro, Faana heshiis kula jiro, Canfar heshiis kula jiro, Oramana ay ku qasban tahay inay samcan wataacan dhahdo. Generaalkan aadka u adag ee wata ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta oo ku hanjabaya inuu dagaalkiisa u rogi doono dhinaca Addis Ababa. Sidoo kale Eritrea iyo Itoobiya xiisadoodu marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Ciidanka dalka Eritrea ayaa sargaal u hadlay waxa uu sheegay inay Eritrea dhammaystirtay diyaar garowgeeda dagaal, aynana sugayso oo keliya xabad kaga soo dhacda xagga Itoobiya, aynana ciidanka Eritrea ayna sugi doonin awaamiir iyo waxbaa naga dhiman iyo waxbaa qabyaha, inay dhammaystireen dhulkoodiina ay ku sugan yihiin, barfasoonkii dhulkooda laga difaacayana uu nabad yahay. Waa sida uu sargaalkaasi sheegay. Itoobiya oo door bidaysa inay tagto dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea ayay dadku isweydiinayaan ciidanka loo daabulaya Casab ee dagaalka burro kaga jira ama dhufaysada halkaasi ka qotay miyaysa habboonayn kuwa Raaya iyo Wolqeyta ku sugan iyo Humeera iyo deegaanadaasi Eritriyaanka in laga tallaabo qaado, kuwaana gacan bir aha lagu qabto. Abiy Axmed dagaal noocee ah buu galayaa? Ma jahooyin badan buu dagaalka ka galayaa mise Casab oo keliya ayay ishiisu qabataa? Miyuuna ogeyn gudaha Itoobiya inay ciidamo ku sugan yihiin kuwa uu rabo inuu Casab ka qabsadaa? Waa su'aalaha aadka u waaweyn ay bulshadu leeyihiin. Itoobiya noocay u dagaalgalaysaa? War dagaalka degta kala ahayni dambeeyo, ka gudaha ah sifeeya oo ka dhigan cid kasta oo Eritrea la socota waa in cagta la mariyo. Eritrea waa in laga saaraa gudaha Itoobiya, waa in xuduudaha Itoobiya la xaqiijiyo, kadib baa Casab la aadi karaa. Laakiin aaboo ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daa dagaal laguma tilmaami karo. Dagaalka Casab laga bilaabayo ee dekadda lagu qabsanayo ee lagu leeyahay maamulkii Asiyaasi Afawarqa waanu kala dirayna, soo ma fiicnaateen Wolqeytar iyo Raaya in la xoreeyo, inay Tigrayga jid iyo jahadiidka ee hadda dagaalka bilaabay inay jid saxa loogu yimaado, ama ay noqdaan kuwo sida hoggaamada Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromadu ay u hoggaansan yihiin kuwo u hoggaansama, ama kuwo gebi ahaanba meesha banneeya, ama kuwo gebi ahaanba meesha banneeya oo la waayo, ama dagaal kuwo lagu qaado oo runtooda la sheego, waxa ay yihiinna bannaanka la keeno. Laakiin Tigraygu waxay soo arkaan inay yihiin quwad military, sababtoo tahay hubka ay keeneen iyo lidka diyaaradaha iyo gantaalada casriga ay keeneen ayaa kuu caddaynaya inay niman isku tashada yihiin, inayna dowladda Itoobiya u joojinaynin in dagaalka ayaga iyo dowladda Itoobiya uu noqon doono mid dunidu ay muddo dheer ka sheekayso. Welibana teeramkan Eritrea waa maca Tigray. Eritrea waxay doonaysaa in Itoobiya qobtalkeeda la kala tuuro, inay qowo qolo walba jahadii ay ka timid loo celiyo. Qorshahaasay wadaan, xaalkuna waa wadag yahay. Khare barnaamij shiishar garay meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamijda kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.